Halkani ku habboon inaynu ku faahfaahino sheekadeenna, laakiin aan gundhig u sameyno fikraddaas. Ronald Araujo oo ka mid ah daafacyada Barcelona waxa uu galay qalliin kadib dhaawac culus oo soo gaaray. Waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahanada ay ku xisaabtamaysay Uruguay World Cup-ka. Way waayi doontaa Uruguay adeegiisa World Cup-ka. Sababta uu galay dhaawacan waxa uu ka yimid ciyaar saaxiibtinimo. Haa, ciyaar saaxiibtinimo ayuu ka yimid oo aan taariikh, mansab iyo bilad loo tartamaya aanay jirin. Haddaba soo looma baahna, iyada oo laga duulayo aragtidaas, in ciyaar walba laga dhigo mid xiise leh oo daawashada ku wanaagsan, iyada oo lagu baratamayo dhaqaale, magac, mansab iyo biladba? Yurub iyada oo taa ka duulaysa ayay ku timi aragtida UEFA Nations League oo ah horyaalka qaramada Yurub. Inta aynan gudaha u gelin sheekada liigan loo sameeyey qaramada Yurub, aynu tusaale ka soo qaadanno horyaalada ka jira qaaradda Yurub. Tusaale ahaan, Premier League waxaa ku tartama 20-ka kooxood ee ugu adeega Ingiriiska Premier League, si la mida La Ligaha Spain, sidoo kale Serie A-da Talyaaniga iyo Ligue 1-ka Faransa. Sidoo kale waxaa jira liigyo kale oo ay ku tartamaan kooxaha kuwaas ka awoodda yar. Tusaale ahaan, Serie A, Serie B, Serie C iyo Serie D ayaa dal walba uu leeyahay. Serie B, Serie C iyo Serie D kooxaha kasoo gudba waxay usoo gudbaan Serie A-da. Si la mid ah kuwaas ayuu u qaabaysan yahay horyaalka qaramada Yurub. Waxa uu leeyahay koob ay u tartamaan 16-ka kooxood ee ugu sarreeya uguna adag qaramada Yurub. League B, League C iyo League D kooxaha ugu sarreeya waxa ay usoo gudbaan liiga ka sarreeya ka ay u ciyaarayaan. Laakiin kala duwanaantu waxa ay ka jirtaa halkan: marka 55-ta dal ee Yurub loo qeybiyey afar liig, iyada oo la eegayo sida ay u kala awood badan yihiin, ayaa haddana liig walba waxaa loo sii qeybiyey afar group, marka laga reebo groupka D oo uu ka kooban yahay laba group. Dhammaan afarta dal ee ku wada jira halkii group waxa ay ciyaaraan kulamo is-arag ah oo guri guri ah. Kadib afarta xul ee ugu sarreeya afarta group ee League One-ka ayaa usoo baxa semifinaalka, deedna ciyaara finaalka iyo kaalinta saddexaad. 2018-kii, 19-kii oo la bilaabay tartankan waxaa ku guulaysatay Burtuqiiska oo Holland ka adkaatay. Sidoo kale 2020-kii, 21-kiina waxaa ku guulaysatay Faransa oo ka adkaatay Isbaanishka. Group walba afarta ugu dhibcaha hooseysa waxay u degtaa liiga ka hooseeya ka ay ka ciyaarayso. Tusaale ahaan, England oo ka ciyaaraysa League A waxa ay kal dambe ka ciyaari doontaa League B, maadaama groupkeeda ay ugu dhibcaha hooseysay. League B-du waa la mid, laakiin League C-da afarta ugu dhibcaha hooseysa, maadaama League D-gu uu yahay laba group oo keliya, waxaa la ciyaarsiiyaa kulan is arag hal mar ah. Kulankaas xulalka laga adkaado ayaa u gudba League D-da. Haddaba sidee saameyn ugu yeelan karaa Yuurada tartankani? Waxba iskama bedelin kulamadii qualificationka ee lagu soo baxayay Yuurada. Marka isreebreebka la ciyaarayo, waxaa toos u soo aaday Yuurada 20 xul. Afarta boos ee ka hartay 24-ka loogu talagalay inay ciyaaraan koobka qaramada Yurub ayaa laga soo xulaa dalalka aan u gudbin tartankaas. Marka wax saameyna ku yeelan mayso Yuurada, waxayse ay nasiib labaad u tahay dalalka aan booskooda ka helin 20-kii dal ee u soo baxay. 16 dal oo ka mid ah ayaa waxaa loo sameynayaa sideed group. Sideeddaa group afar ayaa ka soo bixi doonta. Afarta ka soo baxda ayaa ka mid noqon doonta dalalka rasmiga uga qaybgalaya Yuurada.